Waa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye qabahooda kala duwan oo hadda kulan leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cosoble iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa ay kulan ay la leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Hawiye. Kulamadan ayaana hadda ka bilowday xarunta xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan ayaana waxa ay yihiin kuwa bilow u ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Sida qorshuu yahay, dhowaan shirweyne ayaa dhici doona, kaasi oo la qorsheeyey, laakiin 5 maalmood oo wadatashiyaha kadib ayaa shirweynahaas si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa goorta iyo goobta uu ka dhici doono. Laakiin hadda kulankan waxaa fadhiyo qaar ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye, waxaana odayaashu ay wadatashi la leeyihiin mas-uuliyiinta mucaaradka ee ka fikir duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ay odayaashu la leeyihiin mas-uuliyiintan iyo wadatashyadoodu maanta waxay noqon doonaan is arag kii ugu horeeyey, waxaana dhici doono is aragyo kale oo maalmaha soo aadan ay la yeelan doonaan qeybaha kale ee bulshada. Waxyaabaha ka soo kordha kulamadaasina waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela goor walba, insha Allah.